Waxaan eegayaa anigu haddii Eebba idmo waxa weeye Somaliland iyo dowladnimadu sidan ma ku sii socon kartaa? Sida aynu hadda wax u wadno ma ku sii wadi karnaa? Muddada sanadka iyo waxoogaaga bilooda halka cashir ee ugu weynee ii soo baxay aniga shakhsiyan waxa weeyaan siday lama huraan u tahay Somaliland si ay kadarta maanta ay joogto u dhaafto, sida ay lama huraan u tahay in dib ay ugu noqoto xeerkeeda koobaad, xeerka koobaad ee dalku marka laga yimaado shareecada oo mabda'iyan ama islaamnimada oo mabda'iyan aynu u haysano marka laga yimaado, xeerka koobaad ee inoo dhigani waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan xeerkaa aynaan dib ugu noqon, waxaa ii muuqda balasheeg inaan noqdana ma jecliye, laakiin waxaa ii muuqda waa in aynu hayno tub halis badan. U dambaysay ee tani inay muhiim tahay soo kacdo doorashadii u dambaysay bay ahayd, doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ayay ahayd. Aragtidayda ha maqasho Somaliland inteeda kale, haddaan reer Awdal gaf ka sheegayana dee iyagaa iscaddayn doona. Aragtidayda haddaan wax laga qaban arrimaha saamiga ee Awdal ka hadasho, Awdal waa time bomb. Awdal ma ahaanayso wax deggan, waa arrin joogta muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood, waana arrin aan iska sii socon karayn. Yacni business as usual bay Ingiriisku yidhaha, sidii horuun hawsha inoogu wada arrin ku socon karaysa maaha. Arrimaha sida saamiga iyo khayraadka dalka loo wadaagayo haddaan wax laga bedelin oo inaan ku dhiiranayn dib wax iskula eegno, Awdal sidan ma ahaanayso. Waa cabirkayga. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mawduuca aan ka hadlayo iyo wakhtiga oo aan islahayn awgeed, salaan oo dhan waxaan ku soo koobayaa in cid kasta anoon kala masuugayn martabadeeda iyo salaanta ku habboon ayaan ku soo koobi inay iga guddoomaan. Waxaan eegayaa anigu haddii Eebba idmo waxa weeye Somaliland iyo dowladnimadu sidan ma ku sii socon kartaa? Sida aynu hadda wax u wadno ma ku sii wadi karnaa? Laba umuurood oo isa saaran oo ishuwan ayaan markaa ka wada hadli doonaa. Qarandhis iyo ummad dhis ayaan labadaa ka wada hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan gaar uga yar xusho salaanta ciddii dadaalkan xoogga badan abaabushay, isku dubariday, Xikma iyo howlwadeennada oo inaga mudan runtii arrinkan ay galeen darteed dhiirigelin. Hadalkayga waxaan hordhac uga dhigi doonaa sheeko yaroo sanadkii hore ka dhacday Maansoor Hargeysa. Saaxiibaday waxaa Kamaal Marjaan iyo baan arkayaaye buugaanu markaa 26-kii Juun ku soo bandhigaynay halkaa ayaa waxaan kaga hadlay erey yaroo gaaban oo ku saabsan taariikhdii Somaliland soo martay sida ayna isku macno dadka ugu wada lahayn. Waxaan bidayey dhanka aan ka cidda aan u hadlayo oo dabcan ah ciddii aan matelayay iyo cidda aan ka hadlayo, labaduba waxaan ka bidayey in cidda aan u hadlayaa falcelinteedu ka badato cidda kaleen ka hadlay. Waxaan soo hadal qaaday, haddaan hadalka aad u sii saafo, taariikhdii SNM baan soo hadal qaaday. Waxaa xusid mudan dadka toos iila soo xidhiidhay ee arrinkaa aan taabtay aad igala hadlay, dadka ugu badani inay ahaayeen beelaha loo tirinayo SNM, oyna labada ahayn ciddii aan islahaa malaha ereygoodii baad gudbisay. Halkaa hal arrin oo muhiima baa iiga soo baxday. Marka waxaan ku tilmaamaa shaqada xildhibaannimada ma aha oo keliya xeerar la ansixiyo, Iyo dad la ansixiyo iyo waxaasuun ma aha, laakiin waa inaad u fiirsato waa maxay gunta sarta, halkee bay la odhan karaa sarta ama ka qurunsan ama ka hagaagsan. Haddaad in badan ay aragteen anoo le 13-ka Noofembar bay doorasha dhacaysaa, caaw waxaynu ka hadlaynaa waa wax ka sarreeya xisbiyada aynu ku kala aftirsanno, waa wax ka sarreeya oo ah waxayna wada kulmiya, waa qarankayna wada kulmiyaan caawa ka hadlaynaa, ummadnimadayna wada kulmisaynu ka hadlaynaa. Marka xafiltankii hoose dee waynu ka guuraynaa. Markaa muddada sanadka iyo waxoogaaga bilooda, halka cashir ee ugu weyn ee ii soo baxay aniga shakhsiyan waxa weeyaan siday lama huraan u tahay Somaliland si ay kadarta maanta ay joogto u dhaafto, sida ay lama huraan u tahay in dib ay ugu noqoto xeerkeeda koobaad, xeerka koobaad ee dalku marka laga yimaado shareecada oo mabda'iyan ama islaamnimada oo mabda'iyan aynu u haysano, marka laga yimaado xeerka koobaad ee inoo dhigani waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan xeerkaa aynaan dib ugu noqon, waxaa ii muuqdaa balasheeg inaan noqdana ma jecliye, laakiin waxaa ii muuqda waa in aynu hayno tub halis badan. Maxaa ka siya, sideese wax looga qaban karaa? Marka qaran la dhisayo waxa uu ka dhismaa mar waa taariikh, mar waa dad isku dhaqan, isku af oo wax badanay wadaagaani jiro, mar waa dad duruufuhu dhigeen meel isku mida oo wada raadinaya ama wada leh beegsi isku mida. Intii aan ku jiray mashruuca buggaa hore aan idinka soo warramayey, waxaa ii soo baxday Somaliland inaanay jirin hawraar ummadeed oo ka soocda Soomaalida kale. Hawraarteenna ugu weyni waa Ingiriiskiibaa halkan joogay weeye. Halkaa u fiirsada hadda, ma jirto hawraar ummadeed oon si ummadeed keena ugu shisheeya bari iyo keena ugu shisheeya galbeed aynu wada dareenno oo inaga dhaxaysa oo gaar inoo ah oon ahayn Ingiriiskiibaa halkan wada joogay baan waayey. Hawraartana waa la sameeyaa. Hawraartu maaha dhacdada, waa la abuuraa. Tusaale fiican waxaa ah markii dagaalkii labaad ee adduunka laga guulaystay waddamada uu Jarmalku ka mid ahaa, dadkiisii waxaa la geliyey hawraar cusub. Cidda laga guulaystay inaanay ahayn Jarmal ee ay ahayd xisbi naasi ah oo jidkii wanaagsanaayee Yurub intuu ku dhex yimiday awooddii si qaldan isagu u adeegsaday. Markaa waa laga soocay oo waxaa la kala reebay ummaddii iyo ciddii talada haysa. Innaga lidkeeda maxaa dhaca? Nin kasta oo hadla, Mukhtaar Maydhane maanta markuu hadlayo, nin reer Booramaa hadlayo, ma dareemayo ka reer Ceerigaabo, ma dareemayo ka reer Laascaanood, ka reer Hargeysaan inuu Mukhtaar Maydhane waxay wadaagaan. Hawraar ummadeed meeshaynu uga jeednaana waa halka. Hawraaraha ummadda mar xeer baa lagu dhisaa, oo tusaale waxaa ah markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ay iskugu tegeen Somaliland iyo qaybtii Talyaaniga ee Soomaaliya ay iskugu tegeen, waa aya Soomaali baa su'aal noqotay. Dabeetana dastuurkooda waxay ka ilaaliyeen in xuduudda dalka iyo wadaniyadda ay isku beegaan. Markaa Soomaaliga Jabuuti deganna wuxuu ahaa un Soomaali si la mida sida Soomaaliga Hargeysa degan iyo Soomaaliga Muqdisho degan, umay kala lahayn kala duwanaan. Hawraar la dhisayay bay ahayd taas, hawraar la dhisayay bay ahayd. Haddii ummaddu weydo hawraarta, hawraar midayse hadday weydo, wadajirkeedu ma jiri karo, way adagta. Waa kow. Laba, hawraaroo qura maaha sababtaynu dastuurka dib ugu baahan nahay inaynu u eegno. Waxaynu ugu baahan nahay waxa weeyaan dastuurkeennu wuxuu ka hadlaa xuquuqo shaksi, kama hadlo Xuquuqa beeleed waxa inoo soo baxday 20-ka sannadood een xisbiyada leenahay, beeluhu inay galeen xisbiyadii. Beelna gaar kuma ah, beel walba way gashay, beelna gaar kuma ah. Waxaynu aragnaa dhulka ugu badanee laysku laayo, waxa la yskugu laayaa sabab beeleed. Anaa leh oo difaacanaya maaha, sida xoolaha ma aha dhulku. Dhuldaaqsimeed beereed baa jira, beeleed oy beeli dusha ka ilaashanayso, ama ceel beeleed oy beeli dusha ka ilaashanayso. Xuquuq waxaynu laakiin aqoonsannahay oo keliya xuquuq muwaadin ayaynu sharciyan aqoonsannahay. Isa seegga labadani waa dooda ugu badan ee reer Awdale, beelaha darifyada. Waxaanaad maqasheen waa arrinkan weeye. Waxay aaminsan yihiin inay ku waayaan ka hor inta aanay si shaqsi wax ku waayin qof, in lagu waayo si beeleed horta lagu waayo ayaa la aaminsan yahay. Horta dee taas ma beentaybaa? Waa la ysixi karaa, waa qodob. Okay, waxaa ka muuqata dastuurka in loo diyaariyey bulsho la rabo ama la hiigsanayo inay timaaddo maalin maalmaha ka mid a. Waxna kuma jabna in laysku diyaariyo oo dee halkaa loo sii qoondaysto, laakiin haddii aad xeerarka aad isku qiimaynayso aad ka dhigto meesha aanad weli gaadhin, haddaad ka bilowdo iyagiina kuma dhaqmi kartid, kamana tegi kartid, kumana dhaqmi kartidoo dee ma tihid, kamana tegi kartidoo xeer haddaad ka tagto dastuurka ka mida, sabab alla sabab aad u diiddaa ma jirto xeer kalena in laga tego, adaa albaabka furay. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin xuquuqahan shaksiga ah ee dastuurka oo wada muhiima. Midna anigu maan arag aan yani si gaara u duro xuquuqaha shaksiga ah, laakiin xuquuqa ijtimaaci ma jiraanoo gruub ay yeelan karaan. Dastuurku si dadban wuu aqoonsaday inay jiri karaan, waayo wuxuu sheegayaa in caadooyinka xunxun ee soo jireenka ah laga horteg lala dagaalamayo. Caadooyinkaa xunxun waxaa ka mida haweenka sida loola dhaqmo waa ka mid, iyagu beel maaha, laakiin waxaa sidoo kale ka mid ah sida beelaha aynu haybsoocnay haddaynu Soomaalida kala nahay oo dhan aynu ula dhaqmaynay quruunka quruunka quruun baa ka mid ah. Marka inay xaq u leeyihiin in laga dhigo sida dadka kale dee wuu aqoonsaday baynu odhanaynaa dastuurku halkaa, laakiin marnaba lagama fikirin sidee bay u jiraysaa. Markii ugu dambaysay ee tani inay muhiim tahay soo kacdo, doorashadii u dambaysay bay ahayd, doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ayay ahayd. Aragtidayda ha maqasho Somaliland inteeda kale, haddaan reer Awdal gaf ka sheegayana dee iyagaa iscaddayn doona. Aragtidayda, haddaan wax laga qaban arrimaha saamiga ee Awdal ka hadasho, Awdal waa time bomb. Awdal ma ahaanayso wax deggan, waa arrin joogta muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood, waana arrin aan iska sii socon karayn. Yacni business as usual bay Ingiriisku yidhaha, sidii horuun hawsha inoogu wada, arrin ku socon karaysa maaha. Arrimaha sida saamiga iyo khayraadka dalka loo wadaagayo haddaan wax laga bedelin oo inaan ku dhiiran inaynu dib wax iskula eegno, Awdal sidan ma ahaanayso. Waa cabirkayga. Awdaloo qurana maaha inay arrinkani dastuurka toos ula xidhiidho. Waxaynu abaal weyn uga haynaa, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Gallaydh oo Awdaloo intaa iyo intaa ka hadlaysay, maxay iyadu dastuurka usoo hadal qaadi weyday? Marka laysar weydiiya waxaan idhahaa Awdal inta badan madax dhaqameed baa dee ka hadli jiray, siyaasiyiini kamay hadli jirin. Siyaasigaa hela boogti. Arrinkani waa arrin xidhiidh la leh xeerkeenaasi koowaad. Ereyga darifyada iyo marka laga hadlayo, haddii bakuuroon yahay dhexe, beesha dhexe, waxaan ugu yeedhaa the geography of power baan idhahaa.
Ma aha juquraafiga dadku ku kala degan yihiin, maaha, waa juquraafiga awoodda Somaliland baa laga hadlaya, waana in sidaa loo fahmo. Dad baa waxaa jirtaa, ma aha uun reer Awdal darif bay ku yaallaan juquraafi ahaan maaha, ee awooddii bayna ku lahayn saamayn weeye. Reer Sool iyo Sanaag waxay tabayaanna waa la mid. Arrinka horta u baahani waa qodobkaa kale. Doodani laakiin marnaba may noqon mid tis qaada. Meesha ay ka weydaanna waxay noqon jirta baan isdhahaa beeshii dhexe laftarkeeda. Waayo laba siyood baa dastuurka wax looga bedeli karaa. Mar waa isagoo la wada furo gebigiisaba oo afti dadweyne u baahan. Mar labaad waa isagoo marka laga reebo qodobo mabaadi ah oo aasaasi ah oo kooban, marka laga reebo qaab dhismeedka qarannimada qaranka iyo ay u dhisan yihiin, waxaa bedeli karaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida, kadib marka uu ka kasbado kalsooni saddex daloola laba daloola, qodobadu ay ka kasbadaanna way bedeli karaan. Markaynu beesha dhexe wuxuu macno u samayn oo waxaynu ka hadlayno o dhanna iminka darifyada oo kale iska yihiin, ma aha wax la qariibsaday in la bedeli waayo. Laakiin maxaa macno samaynaya kale in lagaba maarmayn iyadna? Isdheelitirkii saddexda dhadhaar ee dowladnimadu waa dheeli weyn baa ku jira, dheeli weyn ayaa ku jira. Haddaan saddexdan dhadhaari isdheeli tirinna oyna xakamo isku noqon, iyaduna waxa weeyaan ma saamayn doonto oo keliya darifyada eh. Actually waxaban isdhaahdaa waxay kaga saamayn badan tahay caadiyanba, waxay kaga saamayn badan tahay inta dhexe, inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Burco ayaa dadka ugu badani ugu xidhan yihiin wax gaf ah, waxaan xaq loogu lahayn, xorriyatul qowl bay ugu xidhan yihiin. Boorama looguma xidho dadka, halkastaa loogu xidho, halkaa kale Laascaanoodna looguma xidho. Waxaana keenayaa isdheelitir la'aantani saddexda dhadhaar baa keenaysa. Waxaynu u baahan nahay kow, garsoor madax bannaan, maxkamadda sare ugu horrayso. Waxaynu u baahan nahay laba, waxaynu u baahan nahay booliis iyaguna siyaasadda ka madax bannaan. Malaha waa yar kululaatay baashu waaye. Waxaynu u baahan nahay boolis siyaasadda ka madax bannaan oo jacaylka kolba madaxweynaha jooga iyo nacaybka qofka jooga aan dadka ku xidhxidhin baynu dee u baahannahay. Xuquuqda muwaadinku kuma ilaashamayso inta gacantu ku urursanta, fulin keliya kuma ilaashamayso. Marar badanna waxaa la isweydiiyaa, sidee baan u tayeynaa adeeg bixinta dowladda, sidee baan u hagaajinaa halkan? Waar waa nabar yaroo dusha laga dhaydhayaya, boogta dhabta ah looma degayo. Waxaasoo dhan boogta dhabta ah uma degayso. Nidaamka noocaasana saaxiibkeenna waktiga waa xasuusiyey, idinkuna dee kolley waad hadlaysaane. Marka la soo ururiyo Somaliland, sida Soomaalidaba uu ka qoray Lee Cassanelli oo ku tilmaamay in aqoontoodii iyo garashadoodii ay qoqoban tahay oo iniba gaar u xidhan tahay, ayaa si la mid a hawraarteenu waar waxay ku kala xidhan tahay meelo kala duwan, meelo kala duwan ayay ku kala xidhan tahay. Aragti qurana wax kama wada lihin. Taasina waxay keenaysaa sii wada socoshada inay adkayso. Nidaamkan aynu soo waaridanay ee qofka horaan u ahayd xasilinta dalka, laakiin maanta halkaa laga gudbay. 30 sannana curdin un ahaan mayno. Waxaa laynooga baahan yahay waa inaan dhiiranno, waxaa laynooga baahan yahay waa inaan badheedhno, waxaa laynooga baahan yahay waa inaan dastuurka dib u eegno.
Aad baad umahadsantihi.